Fanaanka Saalax Carab oo muddooyinka u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa, isaga iyo koox kamid ah fanaaniinta magaalada Hargeysa oo safar ku aaday magaalada Muqdisho, ayaa laga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Cumar Daariq oo warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Fanaanka Subar Saalax Carab oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, isaga iyo fanaaniin kale oo ay ka soo wada boqooleen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ku maqnaayeen bilihii u dambeeyey, ayaa maanta si rasmiya waxaa looga soo daayey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo daynta fanaankani ka qayb qaatay jaaliyadda Yeman ee ku dhaqan Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani. Waxaana markii fanaankaasi la soo daayey ay warfidyaanada kula hadleen barxadda hore ee saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaanu Subar Saalax Carab oo ah fanaanka laga soo daayey xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa uu sheegay inuu u mahad celinayo cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deynta xadhiggiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanu abaal u haynin bahda fanaaniinta ee Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kaloon mahad celinayaa jaaliyaddeeda Yamanta. Waxaan kaloon mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, amiirka iyaga Anwar, guddoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka, adeerkay Daha Salaal oo ah bacda saxaafadda. Aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexyaan leh. Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa wallahi.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Sadiiq Dhamme iyo Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani, kuwaasi oo sheegay in sababta marka hore loo xidhay fanaankan Subar Saalax Carab ay ahayd qalad, maadaama fanaankani aanu ahayn muwaadin u dhashay Somaliland oo uu ka soo jeedo waddanka Yeman. Isla markaasina waxa ay sheegeen in labadii fannaan ee kale ee la socday oo iyagu ahaa muwaadiniin u dhashay Somaliland iyagana dhowaan laga sii dayn doono xabsiga.
Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah, siday xeerlaalintu nala aqoonsatay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo dadaal weyn ka galay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa amiirka, Amiir Anwar Siciid, oo isna aan hariya habeen ka seexan soo dayntiisa. Guddoomiyaha jaaliyadda ayaan isna u mahad celinayaa. Waxaa kaloon qaybaha dawladda kala duwan oo ay ugu horreeyaan xeerlaalintu, guddoomiye xeerlaalinta gobolka Mawliid Cabdi Ibraahim, ninka la yidhaahdo Cabdifatax 5 daqiiqo, taliyaha dambi baadhista hay'adda baadhista CID da Faysal, taliyaha saldhigga dhexe, komishinka xuquuqul insaanka oo isna door weyn. Waa markii koowaadee mucaaradka iyo komishinka xuquuqul insaanku ay maaragtay ka wada shaqeeyaan howlaha. Waxaan rajaynayaa inay nagala shaqayn doonaan muwaadiniinta kale ee Somaliland ee sifaha xaaraantaa ku xidhan jeelasha ku jira. Laba fanaan baa la socday Saalax Carab oo iyagu muwaadiniin ahaa. Isagu muwaadin Somaliland mu ahayn, sifo sharciyuu ku soo galay dalka, sifo sharciyuu ku joogay, laakiin muwaadiniintii kale ee Somaliland eedoodii xeerlaalintu way diyaarisay, waana la gudbiyey, garsooriina waa lagu qoray galkii. Waxaanu muddeeyey berri maahae saa dambe, iyagana markhaati baynu ahaan doonaa eedooda, waa inaynu dhegaysan doonaa. Waxaan rajaynaya inay cadaalad heli doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay isla maanta, maadaama qodobada lagu soo eedeeyey ay damaanad leeyihiin, in iyaguna maantaba ay heli doonaan damaanadda.
Runtii in la ixtiraamay dastuurkii qawaaniintii waanu ka mahad celinaynaa. Annagu mar walba waxaanu jecel lahay calanka sharafta leh inaan cidna lagu hoos dulmiyin, hadduu muwaadin yahay iyo haddii aanu muwaadin ahaynba. Dadaal dheerna waxaanu ka gallay Saalax Carab inuu xorriyaddiisa xaqa u leeyahay asaasiga u helo. Saalaxna waxaa lagu haystay inuu Xamar ka heesay, Hargeysana ka heesay. Hargeysiya Xamarna isagu maadaamuu yahay nin Yamaniya waa isugu mid. Marka inay xeerlaalintu garwaaqsatay oo ay shuruucdii iyo eegeen sharcigii waanu uga mahad celinaynaa. Bilayskana waanu mahad celinaynaa. Xuquuqal insaanka oo iyaguna door weyn ka qaatay Cumar iyo waanu mahad celinaynaa. Muhiim maaha qofku inaynu Somaliland dadka lagu xidho, lagu caburiyo, beed jabaya laga dhigo. Qarannimada Somaliland waxa weeyaan qoomiyad ummaddaa isla garatay, waa afti qaran. Ma aha wax qof dhallinyaro Xamar tegey iyo qof dhallinyaro oo kaleba uu waxyeeli karayo. Saalax Carabna muddadaa uu xidhnaa wuxuu ku xidhnaa runtii xaqdarro. In la garwaaqsaday oo la soo daayeyna waxay sharaf u tahay dastuurka iyo Somaliland guud ahaanteedba.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.